Gabdhaha haddaad i weydiisay, gabdhaha waxaa waaye gabdha ilaaliya aniga ii ah oo haddaba ii bilaabin. Kolley waqti badan way ila socdeen, laakiin hadda unbay si fiican iyo sawirka u qabtay. Sidaasaa baraha bulshada ay hadalhayeenka ugu badan ay loo hayay. Marka gabdhaha waa gabdha ani ii ilaaliyaan, waa laba gabdhood oo askari ah. Walaahi walaal, horta su-aasha hadda i weydiiso, waa runta, gabdhaha dhar civiliantay qabeen. Waxaa ogtahay hataa bodyguardyaha oo nimanka ilaaliyaha nimanka oo annagana daba socdaan mise MP-yaasha kale daba socdaan, dhar labiska oo uniformka ma xirtaan. Dhar civiliantay qabaan, bistooladooda iyo waxoodana way iska wataan. Marka gabdhahaba sidaa way sameyni karaan. Marka gabdhaha sidaas uniformka u qabin, waa gabdha oo civilian dress qabaan, qorigoodii iyo bistooladoodii iyo wixina haystaan. Halkaas waxay ahayd meel oo tuulo Garmagaala la dhaho. Garmagaala waa border. Garmagaala 7 kilometers ama 10 kilometers ee borderga Haluuqo mise ee xuduudka ay u jirtaa. Marka gabdhaha horaan markay ii daba socon jireen, ayagoo xijaabkooda iska qabaan bay bistooladooda hoos ku wateen oo wax saa usii garani jiray ma jirto. Laakiin had maadaama aan meel oo border xuduudka aan aadihayo, gabdhaha waxay ku qasabtay inay qoryahoodii weynaayeen ay qaataan, bullet proofkina ay xirtaan. Taasaa keentay marka inay oo qoryaha waaweyn ay soo qaataan, waayo meesha u jeedno meel cabsi jirtay ahayd oo waa dhexdaas hataa askar badan lagu laayay oo hataa Safaricom maski laga gubay. Marka saasaa ku qasabtay inay qoriga weyn ay qaataan. Bistoolad may u suurta gasheen inay qaataan. Gabdhaha kalsoonidii aan ku qabay haddaa i weydiiso, waa gabdha 100% kalsooni aan ku qabay, waayo waxaan ogahay gabdhaha waa well train, waa gabdho lasoo train gareeyey oo sida nimanka loo soo train gareeyey, tababarka sida nimanka loo tababare ayagana loo tababare. Marka waxaan hubaa Englishka wuxuu dhahay, "What a man can do, a woman can do better." Ninka ragga wuxuu sameyni, qofka dumarka yaa si saa'id usii sameyni. Marka gabdhahaas 100% aan kalsooni ku qaba. Waa gabdho train garaysan, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho Muslin eh. Marka labadooda dhexdooda markaan taaganahay, gabdho Muslin oo sunnadii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam mise diinta siday nafarte u dress garaysan iyo anigoo sidii u dress garaysan, laba dhexdooda markaan taaganahay, niyadda waa ii dhisneed si fiican. Waxaa u malaysaa baarlamaanka markaan ku jiro anaa all one out. Dadka markay indhaha saa u fiiriyaan, waa gabadha bes xijaab baarlamaanka la gashay. Gabdhaha maadaama ay yihiin gabdho Muslimiin eh oo xaram Muslim kusoo koreen oo diinta ku dhasheen, diintooda baraarujinahaysaaba inay xijaabka ay xirtaan, sunnada ay raacaan oo diinta ay raacaan. Marka ayaga naftooda, nafsadooda iyo damiirkooda baa ogoleen inay xijaab la-aan ay socdaan. Marka ayaga naftooda ay ka imaato sidaas isku xijaabay.
Highgate Health Care.
Dhimirkiiyo lixaadkiiyo xanuun dhuuxa raaciyo iyo kii dhibo naftaada, haddii dhulyaal aad tahay, dusha kore damac iyo dhimbil kaaga shidan tahay, isbitaal baara cudurkiiyo dhibta kaa daawayo, ha u dhoofin dibaddee, dhab u fiirso waayaha.
Maskaxdoo la qalay iyo maankoo daboobo miyirkaagu soo noqon, cisbitaal maanta joogo kii ugu mudnaa baan magaciisa ku helay, waa mudan mid ka mudan Highgate Health Care.
Rafaadka xanuunka la'aanta rugta fiican dabiibka laga raadshaa, haddii ay ku riiqday xanuun kugu raagay, rajadaadu ay tahay daawo raadso caafimaad ugu tunroona laga raystay dhibkaasi. Qaasimow, dhegayso, kiinay qaado warkayga, Rabbina tala saaro adigoon Indiya tegin iyo waddan shisheeye, gudaha Gaarisa iyo mar uu soo booqo cisbitaalka Highgate Health Care.
Highgate Health Care adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada carruurta, dhakhtarka dumarka, kan hooyada iyo dhallaanka, dhakhtarka xanuunada guud kaasoo daweeya dhiigkarka, sokorowga, dhakhtarka keliyaha iyo kan maskaxda. Iyo sidoo kale waxaad ka heli doontaa Highgate la talinta bukaanada iyo dhakhtarka ENT-ga iyo qaliimada yaryar. Sidoo kale cisbitaalka waxa uu leeyahay sheybaar qalabaysan iyo farmasi casriyeysan.
Isbitaalka waxa uu adeegsan doonaa qalab casriyeysan iyo daawooyin tayo leh. Waxaa isbitaalka kugu diyaara dhakhaatiir aan kaa daalaynin howshooda. Sidoo kale waxaa ka helaysaa qaybta dhalmada iyo qaybta ilkaha iyo physiotherapy iyo gaari bilaash ah oo lagu talagalay bukaanada xanuunsan iyo quraansaar ayaa meesha ka marnayn. Waxa uu isbitaalka ku
Yaalaa magaalada Gaarisa, wadada Saanguri Road, gaar ahaan xaafadda Bulabunda, guryihii hore ee Xaaji Guure. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarka 0728814169.
Haddaba ballanteennu waa Highgate Health Care.